Barkhad Jibriil, shirkadda beeyada ee waqooyi oo aan xool u raro, hanti badanna aan u raray, horena aan ula shaqayn jiray, haatanna isbeddel xoogle uu nagaga yimi. Arrintaas oo bilaabatay 2020 bishii 12aad dhammaadkeedii, beeye aan u raray u bilownay, beeyadaasoo wakiil nooga ahaa Cabdulqaadir. Markan way dhaaftay xadkii oo waxay maraysaa ilaa xilligaa hadda aan kula hadlayno bishii toddobaad ku jiro. Hadda ka horna ay dhacday wakiilkayagu uu hadda ka hor Sanaa gobolka Ceerigaabo ay Barkhad ku kulmeen, gacanqaad iyo jirdil iyo hawl xooglena ka gaadhay. Waan dareemaynaa annagu haddaanu reer Puntland nahay ganacsatadeeda in Somaliland annaga ganacsigaisu dhib naga imaan jiro. Cadaaladda u ilaalisa oo dadka xuquuqdooda ilaalisa oo aanu hadda kahor dacwado hadda kahor mar dhex maray si cadaalad wax noogu qabatay.
Waxaannu ergo u nahay maalkaas lagu dhacay waqooyi oo uu ku dhacay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi Barkhad, oo uu sida xaqdarrada ah oo xoogga ah ku haysto. Barkhad waxaannu ahayn dad wana ganacsana, is ixtiraama, wada shaqaysta, baahidiisa iyo wuxuu rabo aan u geyno, isaguna uu lacag noogu soo bedelo. Waagaa dambe wuxuu isu beddelay burcad wixii galahay aanay ka soo noqon. Sideeda qofkii dad dulmiya oo ummad xaqeed qaata, saddex waji midun bay kaga soo laabataa: qabaa'ilka way kaga soo laabataa iyo nabadoonayn iyo odannimo, sharcigana way kaga soo laabataa, awoodda hay-adaha amnigana way kaga soo laabataa. Ninkan wuxuu adeegsaday qabaa'ilka, waxaa shafka u tumay rag jifidiisa oo u sheegay inay soo celinayaan hantidaa waa dhow aan dheerayn. Waxay ku yidhahdeen ninkaa maalka ku leedahay oo 4ta bilood nagu celinaysid, niyow xataa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wax kama qaban karee, qaylada nagala tag. Marka ugu horreysa isaga ruuxiisa baan ka rabnaa oo waxaa leenahay niyow xaqayagana sii. Waxaan ergo ugu nahay oo ka codsanaynaa inay wax ka qabtaaniin maxkamadaha sharciga ah ee ku yaal Somaliland. Marka ku xiga waxaan ergo ugu nahay wasaaradda amniga oo khalkhal iyo amni darro hadday timaaddo iyadu mas-uuliyaddeeda iska leh, sugiddeeda iyo soo celinteeda iyo hagaajinteeda. Marka ku xiga waxaan ergo ugu nahay odayaasha dhaqanka iyo beesha uu ninkaani ka soo jeedo.
Warkayaga kani wuxuu daba joogaa war ninka wakiilka noo ahaa Cabdulqaadir Cali Siciid oo hadda ka hor kaga hadlay saxaafadda isaga oo jooga waqooyi, noona sheegay hantidii uu nooga maqnaa wakiilka ka ahaa inaysan gacantiisa ku jirin, ayna kaga maqan tahay si u eg boob, iyadoo waagii hore tahay sifa sharciyan wax lagu kala iibsaday, heshiis lagu kala qaatay, heshiis wax laysugu raray, ganacsi dheerna muddo ka dhexeeyey, isla markaa ka baxday sidii wax loo kala iibsaday, haddana isu beddeshay hantidaasi hanti dhac ah oo aan ku jirin curufka ganacsiga. Boqorka Boqor Buurmadow si fiican ayuu ii qaabilay. Mar labaad waxaan ku celinayaa boqorka sida aan hore ugu wada hadalnay, hantidaasi boqor waxay ku soo bixi weyday sidii maaragtay loo kala qaatay. Maanta waxay maraysaa ergo qabiil, ergo dowladeed, ergo sharci. Waxaan codsanaynaa inaa meeshii aad naga ballan qaaday oo ahayd inay arrintaas sharci ku fusho, inaad wixii tabartaaya iyo karaankaaya aad ka qayb qaadato.
Ilaa iyo intii dowladda dhexe Soomaaliya ay burburtay, Soomaali waxaa isdhex mari jiray oo xiriir ganacsi iyo mid isdhexmar oo dhulka ah uu ka dhex jiray waxay ahayd Somaliland iyo Puntland. Siyaasadi meel kastaba ha martee, shacabku waxay ahaayeen dad walaala ah, wax wada ganacsada, wax wadaaga. Waxaan u malaynayaa cabashadii ugu ballaarnayd oo soo baxda tan ayay ahayd. Ay annagu meeshaan aan joogno maamul baa ka jira, cid ku tallaabsan karta ama isku dayi karta maantay aarsasho cid kaleeto xoolaheed inay uga aarsato ma malaynayno. Idinkana dhinaciinna sidaasaan ka sugaynaa. Waxaannu idinka sugaynaa mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadka dulmanayaasha hantidoodii in gacantooda si dib ah loogu soo celiyo.
Waxaan kala hadlayaa dowlad iyo shacab in arrintaa laysu taago Inayan meesheeda aynu ku dhaafin oo nimankaa qaylinayo waxa weeye hantidoodii la dhacay in xil layska saaro, in hantidooda loo soo celiyo, inayan meesha aynu ku dhaafin.